Waxaa magaalada Qardho lagu qabtay xaflad heerkeedu sarreeyo oo ay ku qalinjebinayeen dufcaddii shanaad ee Macadka Barashada Caafimaadka ee Guutaale Qardho. Macadkan oo bixiya culuumta kala duwan ee caafimaadka waxa uu caan ku yahay inuu soo saaro jiilal aqoon u leh adeegyada caafimaadka, iyadoo ay halkaasi ka howlgalaan macallimiin aqoon sare u leh barista caafimaadka ee ardayda. Munaasabadda qalinjebinta ardayda waxaa ka qayb galay maamulka gobolka Karkaar, maamulka degmada Qardho, isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Karkaar, dhakhaatiir, madax ka socotay shirkadaha iyo jaamacadaha, odayaal dhaqameed, dhalinyaro, haween iyo mas'uuliyiin kale. Dr Maxamed Xasan iyo Dr Siciid Axmed ayaa ugu horreyn ka warbixiyey dufcaddan qalin jebisay iyo howlaha xarumaha caafimaadka ee Guutaale ee degmada Qardho.
Macadka Guutaale waxaa la aasaasay 2016-kii. Dufcado badanna way ka baxeen, way ka qalinjibiyeen. Dad badan oo dhammeeya jiro oo hadda ka shaqeeya xarumaha kala duwan ee caafimaadka, hadday noqon lahayd gobolka iyo hadday noqon lahayd meel ka baxsan intaba. Waana hadafkii ugu weynaa ee macadkan aan u aasaasnay intaasay ahayd. Runtii macadka wuxuu leeyahay xarumo kala duwan oo ardada ay ku qaataan practical ay ku qaataan. Xarumahaas waxaa ka mid ah cusbitaalka weyn ee Guutaale oo dhaqaatiir kala duwan ay joogaan, oo iskugu jiraan takhasus iyo kuwo aan takhasus ahayn intaba iskugu jiraan, welina leh qalab iyo xarumihii ardada ay wax kasta ka heli lahaayeen. Waxaana ka mid ah cusbitaalka dhaqaatiirta halkan ku xusan magacaantooda.
Guutaale Hosbitaal waxa uu ka qayb qaadanayaa, insha Allah, bulshadeenna caafimaadkeeda inuu ka tarjumo haddii la hidmo, soona saaro raasumaal. Waxa ugu qaalisan waxa weeye human capital, bini aadamka ayaa ugu muhiimsan. Capital investment waa la helaa, laakiin human capital wax la heli kara maaha. Sidaa daraaddeed raasumaal caafimaad ee human ah ayuu Guutaale, insha Allah, horay u diyaariyey, insha Allah. Waxa kale oo ka howlgala takhaatiir kala duwan. Waxa kale oo Guutaale Hospital uu leeyahay x-ray digital ah. Digital x-ray waa raajo clear ah lagu diraayo WhatsApp, dhakhtarka loogu diraayo, mobilkiisa loogu diraayo. Waa digital, waa clear.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Qardho, Mudane Maxamed Cabdulaahi Siciid Xayaf, ayaa dhankiisa waxa uu sheegay.
Halkaan u joognaa hambalyada iyo soo dhoweynta ardayda muddadaas u dhabar adeegaysay barashada cilmiga caafimaadka, oo aan uga mahad celinayno macadka Guutaale inuu sanad walba inoo soo saaro. Muddo dufcaddii shanaad inay yihiin baan filaya ardaydani, shan dufcadood oo magaaladoodii wax ku bartay, deegaankoodii wax ku bartay, iyagoo aan dibad aadin, dalna aadin, halkan wax ku bartay, una dheer tahay inaysan macad keliya dhigane, tababarkii iyo cisbitaalkii ay tababar ka heli lahaayeenna isaguna uu meesha ugu yaal.
Ardayda iyo mas'uuliyiinta ka qayb galay munaasabadda ayaa muujiyey sida ay ugu faraxsan yihiin guusha ay ardaydu gaareen, iyagoo tilmaamay muhiimadda ay leedahay in bulshada loo helo dhallinyaro taqaan adeegyada caafimaadka oo tayo sare leh.
Runtii waxaa sharaf ii ah inaan ka soo qayb galo xafladdan quruxda badan oo ah dufcaddii shanaad oo ka qalin jebinaysa macadka caafimaadka ee Guutaale. Waxaan rabaa, aniga oo ku hadlaya magacayga, magaca wasaaradda caafimaadka iyo guud ahaan magaca wasiirka wasaaradda caafimaadka, inaan u hambaliyeeyo ardada caawa qalin jebinaysa. Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Aad baan horta caawan ugu faraxsanahay xafladda tan, aad baana ugu ammaanayaa Guutaale Cusbitaal.
Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo Guutaale team oo Maxfuud iyo Siciid Axmed Siciid iyo saaxiibkay Doctor Maxaa Xasan oo ah maamulaha macadka. Runtii cid kasta oo magaaladan iyo deegaanka wax ku soo kordhisa taarikhda xusaysa.
Marka aad baa mahadsan dhammaan ardada wakhtigan farxadda leh iyo xilligan ku soo aaday. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa waalidiintii ku tacabtay iyo dadkii juhdiga badan lushay. Jaanis badan bay heleen, macallimiin fiican bay heleen.
Siduu macadku la dhaqmo ardayda waxaa ka mid ah, anugu 3 sano ka hor, haddana sanadka hore iskoolka dhameeyey, form two-gaygii meelaha mar ahayd ama form three-gayga ahayd baa macadka ku biiray. Weliba anigoo.
Iskool dhigta baan waxaan samayn jiray habeenkii bacda cishaha maqribka intuu udhexaysa baan shaqayn jiray.
Ardaydan ka qalin jabisay macadka Guutaale waxaan leeyahay marka hore hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Insha Allah Ilaahigay waxaan idinka baryayaa nasiib wacan iyo nolol isu dheelitiran, iyo hayaankiinu inuu noqdo hayaankii ugu quruxda badnaa uguna fiicnaayaa ku najaxdaan. Intaa kadib waxaan u mahad celinayaa macadka Guutaale iyo cisbitaalka iyo maamulayaasha iyo cid kasta oo Guutaale kule saami.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Karkaar, Mudane Cabdicasiis Yuusuf Caamir, ayaa soo xiray hadallada munaasabadda.
Waxaan farxadda iyo hambalyada iyo maalintooda wacan aan la qaybsanayaa ardada Guutaale oo bahda caafimaadka halkan caawa ku qalin bedelanaysa. Waxaan leenahay baarik Allah. Waxaan la qabaa dardaarankii tutooraysadii halkan daaye ka soo jeedisay kelmadda iyo dadkii kale igu horreeyay oo madaxda ahaa.
Intaasi kadib waxaa si rasmiya shahaadooyin loogu guddoonsiiyey ardayda macadka Guutaale ee maanta dhammaysatay barashada caafimaadka.